Roolaha haddaa maqlaysaa, sheekhii maydh yaallay iyo sheekadii meesha taallay waxaa ku beddesheen ninka hogaamiyihii idin horkacayey ee aa ku dul baroorateen, ee kii jeelka ku jiray ku dul baroortay, ee ina miro idinku diray Berbera, ee Dhega Weyne 300 oo Muuse Cabdallaa la raaciyey, ee Hargeysa laydinla xoreeyey, adduunka laydinla xoreeyey, ee idinka laydin xoreeyey, jalasha laydinka soo daayey, haya ayaa geedismaris noqoteen. Haddaba maqlaysaa, geedismaris caadiya ayuunbaa noqoteen oo dhanka kale ay isu rogteen. Hogaamiyihii iyo halyeygii iyo ina maydhkii Muuse Carre ee ina hogaaminayey, ee af Ingiriis iyo af Carab iyo af Gaal iyo af Cajami iyo af Garxajisba inoogu soo shaqeeyey, ayaa tidhahdeen ina maydh maaha. Fooxina wuu damay oo biyaha ku shubteen. Haddaba maqlaysaa, annaguna reer Sheekh Isxaaq baa noqonnay, idinkuna Isaaq baa noqoteen. Soo sidaa may ahayn? Ninkii toosnaabaa tuur yeeshay, ninkii dharka xidhnaa baad tidhahdeen aanu qaawinno oo aanu maryaha ka saarno oo dibadda uga saarteen. Maxaa idin waday? Haddaanu annaga iyo Habarawal isqabsanno, waa laba kursi isku qabtay, inta kale maxaa waday? Haddii Sheekh Isxaaq jiro, ma sideed sheekh wada dhalay oo guri isku dhex qabsaday ayaa loo kala saftaa mise waa loo kala garqaadaa? Maxaa idin waday? Maxaa Saleebaan waday? Maxaa Kaahin waday? Ila qoladani kursibaabay Shaariqa iyo Jabuuti iyo Imaaraad ninbaabay soo afduubanayeen oo xukun iyo xilbaabay daydeeyeen. Inta kale maxin baa waday? Ma xasad baa waday? Ma xumaan baa waday? Ma xiqdi baa waday? Taa laydinku cadaabaya idin waday oo socotay, iyo nifaaqii munaafaqadda dadka ragga xaabada ugu gurteen, ee dhabarka uga toogateen, ee shidaalka ka iibsateen, ee bilaadhka iyo majarafadda iyo raadiyowga kaam Haashim iyo laanqeyrta durbaanka uga tumanayseen, dhiskooga shidateen, ina aan goobjoogga ka ahaa, qaarna Diridhaba ku qaybsanayeen saanadii xoolo waxay rag soo dhiciyaan. Haddaba maqlaysaa, halkaa markay marayso reer tiknikadiisii u dhiiba waa la waayay. Rag baa ku faano rasaasula tegey, qaar baa gawaadhidoodii qaatay, qaar baa kabahoodii qaatay. Fawdo afarta koonaa ayaa kaga furteen Sheekh Isxaaqiyadii aa sheegayseen, iyadoon salba la dhigin oon subax jirin. Habeenkaa jabtaan baa Sheekh Isxaaq jira. Habeenkaa bullaacad qarmuun ku dhacdaan baa tidhahdaan tallaayaa Sheekh Isxaaq. Habeenka sigaarka laysku baktiinayaa tidhahdaan tallaayaa Sheekh Isxaaq. Habeenadii shalay oo kala dhacay ayaa Sheekh Isxaaq ku baroorataa. Inta kale balaayaati waxaan la garanayn baatiin, waddo kale iyo dariiqo kale iyo jaho kale ayaa ku xisaabsantaa. Anigu waan yaabanay Sheekh Isxaaqa saaka daydaysaan. Makaan soo tirinaya, makaa aan soo tirinayaa kaad carruurtayada iyo maatidayada mari daga Allahay dago, mar labaadsa idagaana isdagay, diyaarna uma nihin. Halkaa markay marayso ayaa tirahdeen kufaartii Quraysheed baanu laynaynaa. Maydaan odhan reer Sheekh Isxaaq reer ka midaanu laynaynaa. Kufaar baa laynayseen aan idinla diin iyo sinji iyo nasab ahayn, oo idinkoo islaama reer Quraysheed kufaarteedii baa la laynayay, kurta in laga gooyo. Intayse soo wada barbar fadhiisateen baad tidhahdeen salaada subax iyo salaada maqrib inta u dhaxaysa toddobada reer Sheekh Isxaaq madaafiica kusii daayeen daamaha beesha Garxajis ay leedahay. 48 saacadoodna maatida Burco fadhida albaabada ha ku soo xidhato. Dad baa la buufinaya, la sifaynaya. Doo maqlaysaa? Maxaa u socotay? Siyaasad waa laysku maagaa, jabhadii way isqabsataa, laakiin yaa isbuufinayay? Yaase diyaar ahaa? Ma tii aad dhigteen mise tii Ilaahay qoray? Ma taladiinnii mise ti rag meel u taallay? Waa tii Ilaahay sida dhanka kale u duway ee fadhiyey. Habeenkii la jabay ee suuqii yarowa camirmay, ee Burco wax lagu kala iibsan waayey, ee madaarka Allaay Baday laga soo degay, ee Cigaal Gabiilay ku hoyday, ee gaajo loogu dhintay, haddaad maqlaysaa, ee qamandida suuqa yare Cakaaraa shidnaa ee geedka Faarax Nuur agtiisa jawaanka waxa weeye madibadda qamandida la darsadaa qaali ahayd, gaajaa loogu dhintay. Haddaad maqlaysaa, Kaama Bokor baan uga soo diraynay qoyskii cayladii halkaa fadhiday. Haddaba maqlaysaa, inay wax lagu qadiyo, wax lagu quraacdo aad la soo fadhiisateen. Waxaa ku dhawaaqdeen inaanu nahay argagixiso oo loo dalbanayo inaanu alitixiyaad naho, maqallo looga dalbanayo ciidan, beesha caalamkana la ogeysiinayo ilaa Maraykan. Haddaba maqlaysaa, ma amaahisaan dadka janis, waxa laabtiinna ku jira amaah ma bixisaan. Golaha isugu timaadeen idinkoo toddoba reer Sheekh Isxaaq oo guurtu isku tilmaamaya. Ninkaa maanta meesha fadhiya khudbad idiin jeediyey, wuxuu yidhi ururadii alitixiyaad Beesha caalamka aan ugu baaqaynaa sacabkaa qaraacdee inaan islayno iyo inaa waxa weeye dhinac ka soo wada safataan iyo inaa xiqdiga iyo xumaanta laabtiina ku jirta dhinac ka soo wada safataan. Waxaa ka daran inaad Maraykan dalbataan oo maqallo dalbataan oo Alitixiyaad iyo ururada diyaaradaha lagu duqeeyo aad shaambad iyo saxeex idinkoo golo wada fadhiya oo odayaashiinni dhammaystiran yihiin saxeex ku duugtaan oo wasaarad gaashaandhigi iyo wasiir Muuse la yidhaahdaa hortiina ka akhriyo. Haddaba maqlaysaa? Iska daaya maatidaa laynaysaa, iska daaya xabashidaa keensanaysaan, iska daaya migis Malla Sanaawi inaad ka soo dalbataan waxa weeye qumac iyo rasaas Alitixiyaad lagu laayo. Gudahana kufaartii Quraysheed baa lagu leynayay, daawadayaal baa ka ahaydeen. Tanana waxaa ku gaadheen labadii kursiga isku qabsaday ee mid xaq u lahaa inaad kala faramaroojisaan xiqdi iyo xumaan. Halkaa markaa maraysaan ee jabteen ee hoogteen ee dagaalkii lagu kala adkaaday ayaa ninkii kursiga fadhiyey gaajana u dhintay, dowlad inaanu xukumayna gacanta ku arka. Kii loo faramaroojiyey wuxuu yidhi: "Abtiyaal, maana ay xiniya weyneydeen, waa saacaddan maanta taagan saacaddeydii. Aan midowno, aan qaran noqonno." Oday la laaluusho, dayuus meel laga soo hadliyo, odayaashii Xirsi Cismaanoo durbaan loo tumo, qaar Cabdi Ciise iyo Dhamal Aadanood halkan durbaan looga tumo, in inta laysu keeno sidan oo kale dhulka laysdhigo, na maamula, na xoreeya, waanu idin siinaynaa, waanu samaynaynaa, waanu qaadaynaa, halkaa lagu suuroodo. Qaar noocan oo kale ah intaa maanta hadlaysa iyo inta maanta ka odayaynaysa agtiinna taagan iyo 60 jir maanta noocan idinkala shaqaynaya ayaa yidhi: "Waa run, waa sax, haye haye, noo wad sheekada, way igu socotaa." Intanay maanta ku socoto haddaba maqlaysaan, taariikhdu waa taariikhtii, maalintuna waa maalintii. Intanay maanta sheekadaasi ku socoto ayay maalintaana ku socotay, oo dayuus leh, oo bin foodlay dagaagday leh, oo guddi baasta leh, oo guddi bariis leh, oo guddi baloodh leh, oo guddi dhul leh, oo guddi danguuda leh, danta guuda Cigaal bixinayay si kufaarta Quraysheed loogu laayo, oo siyaasi khariban leh, oo intaa maanta meesha fadhidaa ay la mid tahay. Waxaad mooddaa taariikhdu inay maalintu maalintii tahay, taarikhduna ay taariikhdii tahay, laakiin amaah la-aanta ayaan weli la yaabanahay, waana midhkaan liqi lahay. Habeen haddaa wax amaahisaan oo umusha odhanaysa nin dambe layguma ogaa, marka dambena uunsiga soo shidanaysa, inaa habeen un wax amaahisaan bay ahayd. Hal habeen inaa wax amaahisaan ayay ahayd. Midhkaan idin leeyahay waxa weeye inaydaan rag iyo rabbi toona aqoonin, taasaan ku garanaya taariikhda. Sababaha anigu intaasoo taariikha meel ku wada haya, shaksi anigoo kale aan wax idin amaahinayn iyo qof kastoo damiirlena taasaa ka mid ah. Amah laydin ma hayo, waayo xaggiinna power ma amaahisaan, maalin ma amaahisaan, qadiyad ma amaahisaan. Qalbiyadiinna waxaa ku jirana Ilaahayna waa ogyahay, nin caqlilena waa ogyahay. Taariikhdii hore iyo tii lasoo dhaafay iyo tan caawa taagan iyadii bay la mid tahay. Halkaa markaa maraysaan ee umushii uunsi u shideen budh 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 budh, ee noocan oo kalea uunsi ugu shideen, Sheekh Saxaaqiyad iyo fooxii u shideen, tiri qaran baynu nahay, ayaa dastuur samayseen, Indian Code, oo waxa weeye odaygii Hindiga ahaa iyo Baaba Camado wada shaqaynayay. Dastuurkii maxaa ku qorteen? Guryaha shacabka beel baa leh, shaqada beel baa leh, intii shacabka u qaraacdana waxbay la leedahay, waxbaa loogu daraya. Xeerkeennu waa 54, waa isu dhiidhiib, waa isag fadhi. Maxaa ku qorteen dastuurkii? Dekadda reer baale, madaarkana waa la wada leeyahay. Maxaa ku qorteen dastuurkii? Daantaasi saddex mushahara yeelatay, daantaasina bilaa mushahara yeelato. Gaala wixii ka yimaada iyo cashuur wixii ka yimaada iyo deeq wixii yimaada iyo duni wixiina soo gaadha daanteennaa leh. Daamaha kalena gaaroodi ha dhiso, Muse Ismaaciil waddada ha dhisto, oo adduunka kale ha fadhido. Waxaad tidhahdeen ciidanka iyo hubkaa laysku daray, darajada innagaa leh, xukunkana innagaa leh, 32 sanona innagaa ka taliya. Dowladdu waa innaga, qaranku waa innaga, shacbigu waa innaga, dhaqaaluhu waa innaga. Waxaad tidhahdeen tijaartii waaweyneyd waxaa la wada leh intii dagaalka inala gashay, oo Dahabshiil ha la soo kiciyo, oo ina Xarbi ha la siiyo sariibadaha, oo amaahda ha la siiyo, oo indho deeraadhiga ha loo xidho, oo hebel bariiska ha loo xidho, oo hebel daqiiqda ha loo xidho. Oo waxaa qaadateen ganacsigii kootada ahaa. Oo waxaad tidhaahdeen reerkani adduun xoolay hayaan, adhig iyo geel, kuwaasaana la dhoofinaya. Adhig iyo geelii baad kaga qaadatay 5,000 oo shilin oo 500 u dhiganta oo kun.
Haddaad maqlaysaa, 24 saaca gudahoodna waxaad ugu bedeshay 5 shilin. Xoolahoodiina dekadaad ku raratay, dollar baad kusoo bedelatay, saad dowladnimo dhaqaajiso. Dayntii iyo amaahdii Jabuuti laga soo qaatayna madaarada iyo dekadaha iyo cashuurtoodii iyo arigoodii iyo xoolahoodii ayaa dib uga bixisay. Kuwii dagaalka kula galayna dan guud bay wada haystaan, ilaa Xarbi, ilaa Dahabshiil, ilaa hebel, ilaa Indhadeero. Magac maalintaa ka horreeyena ma jirin, magac maalintaa ka dambeeyena ma jirin. Maalintii aad fooxa Sheekh Isxaaq ugu ridaysay ee Salaam ku kaxaynaysay, halkaana miatayn baa kicinayay, halkaana Beergel baa kicinayay, halkaana Gabdoon baa adhi rarayay. Bari iyo galbeed beesha cid aan arsaaqad lahayni ma jiro. Oday yarayna Jirda la yidhahdo Xamar jooga ayaa duni haysay. Haddaba maqlaysaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa gacantiina kaga shaqayseen. Wa subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Rabbigaa xumaan ka nasahan xaaladaha kala bedelaya inta barqada iyo gudcurka udhaxaysa. Saasaa u rogteen, habeenkii baa maalin ka dhigteen, maalintiina habeen baa ka dhigteen. Sheekh Isxaaqiyadiinu taasay ahayd. Markaa dhiig faraha la gasheen, ee afowdo faraha la gasheen, ee xiqdi faraha la gasheen, dastuurkii a qorteenna waa kaa caawa laga qaylinaya, xeer number 12 iyo xaaraanta walaaqanaysaane ah ha laysku dul noolaado, geedka keligii noolaanshaha iyo taladaasaa keenteen. Dimuqraadiyaddii aad nagula ballanteen iyo xilkii meertadahaana wuxuu noqda kii dhaqaaqa Qaran, Sahan, Damal, Badbaado, Fasi Xaaji Aadan, Faysal, Cero, ama urur ku sheeg ama xisbi ku sheeg, xoolaha iyagu inay khasaaraan. Haddaba maqlaysaa, daadah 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 intaana soo daadahaysaan, hadday ururatay iyo hadday xisbiyatay, inaad sheekada iyadu daadaha ka dhammaan weydo, dollarka iyagii inaad kambayn ku qaadataan oo xafiisya ku shubataan, dhiigga iyagana inaad raacisaan oo nagu carruurta iyada ku rasaasaysaan ayay Sheekh Isxaaqiyadiin iyo qarannimadiinni noqotay, iyo heshiiskii oday dayuusi idinla gala, iyo dowladnimadii iyo Sheekh Isxaaqiyadii iyo fooxii odayga dayuuska ahaa idinla gala. Haddaba maqlaysaa, halkaa markaa maraysaan reer Sheekh Isxaaq maydaan noqone, 54-aa noqoteen, dad xanuunsanayaa noqoteen, jeegaamaa noqoteen, xulafaysi baa noqoteen. Xilku waa laba reer baad tidhaahdeen. Iska daa xoolihii cashuurta lagu bixiyey iyo saami qaybsigii iyo wada noolaanshihii iyo dastuurkii. Haddaba maqlaysaan, xukunka taariikhiga lagu nool yahay asaaska ayaa tidhahdeen waa laba beelood iyo beel bilaash idinku raacdo biduuni shuruuda, oo iyadu shandad idinku jirta oo Ayuub iyo Araba. Haddaba maqlaysaa, oo iyaga bilaa shuruud la-aan aa ku haysataan. Labadiinni kalena waxaad tidhaahdeen jeegaan baanu nahay. Jeegaantu ma Sheekh Isxaaq baa, ma Somaliland ba, ma dastuurkii lagu ballamayba, ma qarannimadii aad sheegayseenba, mee sanamtii aad dhiiggooda shubteenba? Maxay tay jeegaanay? Sawbaha iyo door labadii quwadood ee ugu waaweynaa oo quwad ka tashaday oo aan amaahinin oo 100 sano taariikh xidhay oo 54 say isugu hiiliyeen, habeenka xadhig ay isugu xidhan yihiin ilaa caawa ay socoto oo City Balansotana caawa Burco ka wadeena oo weli socoto, miyaanay taa ahayn? Waa iyo qofka reer Sheekh Isxaaqa la sheegaya iyo Isaaqa la sheegaya ee fawdada iyo durbaanka wada tumanayay, waa iyo ciddan tiri waa jeegaan baa jirta oo dadku waa jeegaan oo 54 baynu isu hiilinaa. Waa iyo cidda carruurta ka dul hadlaysa ee tiri reer Garxajis laydhaa baynu 54 gacan wada saarnay, saakana siyaasad baynu gacan ku wada saaraynaa, 94-na military baynu gacan ku wada saarnaa. Go-aankeennu taa weeye, taladeennuna taa weeye, inaynu ka tashanay reerkaa. Iyagaa talan waayey, iyagaa la xodxotaa, iyagaa unsi loogu shubaa sidii umushii. Nin dambe layguma ogaan lahay kaalle. Ma maqlaysaa? Ma inay tegi waayeen mise inaad taga tidhaahdeen Sheekh Isxaaq wax la yidhaha ma jirto, xeer iyo qaran wax la yidhaha ma jirto, dimuqraadiyad iyo dastuur wax la yidhahdaa ma jirto, dowladnimo wax la yidhaahdaa ma jirto? War ma inaad taga ku tidhahdeen mise inay tegi garan waayeen? Cidda tegi weyday si anaa idiin sheegaya. Oday masallaha dhulka jeexle oo carruurtiisii uga tegay xoolo qaldan, oday geerashyale, oday Hargeysa qayb laga siiyey, oday carruurtiisii agaasimo laga dhigay, oday guddi baasta oo akoonka xoolo loogu shubay iyo mid sheer la siiyey baa idinka tegi waayey. Carruurta iyadu se warmoogay hayd oo maatiya shacbi bay ahaayeen. Cidda se idin mehaabaysa iyo umusha waxay laabaysaa waxay hayd nimidaan reerkana danaynayn, qadiyadda ummadana danaynaynin, laakiin danteeda gaara wadatay. Ama suldaan ku sheeg, ama saldanad guud ku sheeg, ama caaqil guud ku sheeg, ama siyaasi guud ku sheeg, dayuusyo Da'doodu weynaatay weeyaan. Baqara daaxika sacii qoslayey oo gaboobay ayaa idinka dultegi waayey, laakiin shacbiga iyo carruurtayadu hadday wax ogaan lahaayeen idinmabay dul fadhiyeen. Halkaa markii ay maraysay ayaa siyaasaddii haddii lacagtii a qaadataan oo 5 milyan shubataan oo 10 milyan shubataan oo waanu idiin codaynaynaa ku gurataan oo dhexda noo soo gashaan oo xisbiyada ka dhex talisaan oo ururada ka dhex talisaane, taa inta cashuurtayadii furateen ayaa tii kambeynkana furateen. Markaasaa ayaa kafan gacanta noogu soo rideen oo tidhaan carruurtiinii Burcaana ku layna. Maalinta wax ku dhawaaqanaysaa doorasho aydaan carruur nagaga laynin oo carruurta aydaan odhan waa faqasha laaya oo aan qabiil qabiil lagu ballaminin. 2017-kii Jibriil Abokor iyo beesha Habar Jeclo iyo in Araboo sacabka u qaraacaysaa si khaasa loogu rogay, nin Garxajisna waa laga ilaaliyey. Haddaa maqlaysaan, wax baaskiilad baa saarteen, waxna waa toogatay.